Shacabkiyo Mideeye waa urur wadani, wuxuu asaaskiisu yahay dhammaan ehelada Puntland.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday garoonka Cali Aar ee magaalada Qardho ayaa caawa waxaa isugu yimid hogaanka aas-aasayaashii taageerayaasha urursiyaasadeedka Mideeye. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan hogaanka urursiyaasadeedka Mideeye ayaa loogu mahadcelinayey taageerayaashii ururka ee ka qayb qaatay doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday saddexdii degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn. Intii ay munaasabadu socotay ayay kooxaha fanka iyo sugaantu goobta ku soo bandhigeen dhaantooyin, heeso iyo weliba sugaan loogu talagalay urur siyaasadeedka Mideeye.
Awoodii shacabkiyo Mideeye waa urur wadani, wuxuu asaaskiisu yahay dhammaan ehelada Puntland, albaabkiisuna u furan, malaha eexiyo qabiil.
Hamideeye guulaysay goholkiina maanta dhali, Mideeye guulaysay goholkiina maanta gali, waxaana u meermay maaha sulladii Puntland.
Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda mahadcelinta oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guud Daahir Xaaji Khaliif, xogayaha Abshir Cumar Huruuse, Jaraa'ase Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah asaasayaasha, xildhibaano iyo wasiirro hore, ayay sheegeen guushii uu urur ka gaaray saddexda degmo inay sabab u ahaayeen taageerayaasha Mideeye, waxayna ballan qaadeen inay waxqabad muuqda la imaanayaan xildhibaanada ay doorteen.
Hawshu waa bilow weeye, hawl kama daalooyin, weli waa hogadii. Waxaa la rabaa inaynu guntiga adkaysanno, waddo dheer baa ina sugaysa, hawshii intaa kuma dhammaan. Baaqayga ugu dambeeya waxaan mar labaad ugu celinayaa degmooyinka dhiman oo doorashooyinka u dhiman yihiin. Waxaannu leenahay ku dayda saddexda degmo ee hordhaca ah qaabkii ay sameeyeen iyo sidii ay ugu soo biireen urur siyaasadeedka Mideeye.
Waxaa inoo dhiman wax yar oo orod ah, wax yar oo dulqaad ah, wax yar oo la rabo in inta kale xisbiyada kale la isjeclaysiiyo, reer Puntlandna la soo jiito. Waan rajaynayaa insha Allah inaan intaas samayn doono. Ururkan lama kala lahan, ururkan reero gaara ma lahan, shakhsiyaad gaara ma lahan, waa urur reer Puntland, waa urur Soomaaliyeed.
Dhammaan shacabweynaha degmooyinkii doorashooyinku ka dhaceen dhammaantood anoon kala soocaynin, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shacabweynaha taageerayaasha Mideeye ee degmooyinka. Waxaana leenahay hambalyo, dadaalkiinnii mirihiisii waynu aragnaa insha Allahuna. Waa intaasoo aynu Ilaahay idankii aynu ugula sii dhowaanno si aynu guul guulaha aynu gaarray la mida kana ballaaran aynu uga gaarro degaamada kale.
Haddii aan nahay golaha deegaanka oo la doortay, waxaana saaran waajibaad culus. Waxay shacabku naga filayaan in aan u shaqayno, waxay shacabku naga filayaan waxaan u ballan qaadnay inaan hirgelinno. Annagana insha Allah waa naga go'an tahay inaan har iyo habeen u shaqayno. Waxaan doonaynaa haddaan nahay golaha deegaanka oo la doortay, oo ugu horeeyaan xubnaha golaha deegaanka ee ururka Mideeye iyo ururka kale ee Sincad iyo ururada kale oo kuwii ka soo baxayba, waxaan doonaynaa inaan ku shaqayno, ka shaqayno horumarka magaalada. Waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, sboortiska iyo wixii la halmaala.
Guusha reer Mideeye ee isbeddeldoonka ah, waxaan rajaynaynaa inaad shaqadaynu qabannay ee faraha badnayd ee nooc walba ay ahayd oo ay ahayd in xataa ay safafka ay dumar, hooyooyin ku umulay, kuwa baabuur ku dhacay, inaannu dhibtaa la qaybsanno oo aanu dareensiinno Mideeye inuu yahay meel la wada leeyahay, aynu la wada maalanno, haashii la wada mirtaa la wada maashaa.
Anigu waxaan idinkala joogaa dowladdii Soomaali. Waxay ku maahmaadaa suulfar waa ka goonni.
Waa inaan u mahadceliyaa dowladdii hawshaan waxa weeye soo bilowday oo baarlamaanku ugu horreeyey iyo xukuumaddii nala qaadatay in hawshaan waxa weeye geedisocodkan aynu wax badan sugaynay aynu ka miro dhalinno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta inoo dhiman oo degmooyinka ah oo 47da degmaana inaynu sidaan oo kaleeto uga howlgallo.
Midda kale oo aan idiin dardaarmaynaa waxa weeye doorashadii iyo loobinkii siyaasadeed oo aynu soo marray, waxaynu la gallay ururo kale. Dadku walaalaheen weeye, xumaanina ma jirin. Waxa aynu u tartamaynana wax kale ma aha, sida hadda wax yihiin si ka wanaagsan inaan wax ka dhigno. Marka innaga caloosha cidna hurguma uguma hayno, waxaan rabnaa inaan cidna caloosha hurguma uga hayn. Loobinkii siyaasadeed deegaamadii hadda aynu ka qabannay kaasi waa dhammaaday, laakiin waxaa inoo harsan haddii Eber raalli ka noqdo 47 degmo oo kale baa inoo haray. Haddii Eber raalli ka noqdo, waxaa la rabaa inaynu isku tiirsanaanno, waxaa la rabaa inaynu isku duubnaanno ilaa iyo intaynu madaxtooyada ka tegayno.
Anigoo ku hadlaya haweenka ururka, magaca haweenka ururka Mideeye, waxaan caawa ku faraxsanahay in ay guushii aadka u ballaarnay oo uu ururka Mideeye gaaray in ay qayb mug leh ay ku lahaayeen haweenka ururka Mideeye.
Hadday doorashadii dhacday oo ay natiijadii soo baxday, haddee waxaa la yidhi qorrax sacab laguma qarin karo. Mideeye waa muuqdaa. Dhallinyarada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, anoo caawa madashaan ugu faa'iidaysanaya, inay guusha soo raacaan oo Mideeye ay ku soo biiriyaan, sababtoo ah Mideeye waa urur dhallinyaro, waa urur la wada leeyahay, waa urur aan la kala lahayn.
Caawa looma kala maqna, madaxiidii kaa maqna, majeedii kaa maqna. Waxaa laga joogaa Ayl, waxaa laga joogaa Ufayn, waxaa jooga xogayaashii, waxaa jooga guddoomiyayaal dhowr degmo ka socda. Mideeye waa urur ballaaran weeye. Wuxuu hanan doonaa talada saddex degmo ma aha, 53da degmo ee Puntland haddaanan qaldanayn iyo Soomaali weynba.
Odoroska filinaba Ilaah fuduudeeyayo, wakaa ururkii la rabay haddee noo soo ifbaxay.
Cali Dhoolayare, Goobjoog, Qardho.